Guddiga iskaashatada beeraleyda magaaladani Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa cabasho ka muujiyey cudurro ku imaanaya dalagyada kala duwan ee ka baxa beeraha magaaladani Buurdhuubo. Sidoo kale guddiga ayaa waxaan wax ka weydiiyey inay caawinaad ka helaan dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda dhexe iyo weliba hay-adaha ku shaqada leh beeraha, waxayna ii sheegeen inaysan jirin haba yaraatee cid ay taakuleen ka helaan. Mar aan booqasho ku tagay qaar ka mid ah beeraha magaalada Buurdhuubo ayaa waxaa ka muuqdo waxyeelo ba'an oo ay u geysteen cudurrada waxyeeleeya dalagyada beeraha. Sidoo kale gudaha beerahooda ayaa waxaan kula kulmay qaar ka mid ah guddiga iskaashatada beeraha, Axmed Maxamed Sahal iyo Maxamed Muuse Sheekh, waxayna iiga warameen baahida ay u qabaan inay helaan daawo lagula tacaalo cudurradaasi iyo waxyaabo kale.
Waxaan ka mid ahay xubnaha beeralayda degmada Buurdhuubo. Waxaan tabanaynaa baahi badan oo Ilaahay inuu soo koobo ma ogay, cid kale oo soo koobi kartaana la arag ayaan tabanaynaa. Wax deeq ah ama maaragtay haddii Ilaahay yidhahdo tacaawun ah ama dhiirigelina ma aanan helin. Hadday ka tegi weydo, niman NGO-yaha waxay noo keenaan masaaro fuuste laga sameeyey, kawaawe fuuste laga sameeyey, badeel fuuste laga sameeyey. Waadna garan kartaan fuusto awooddeeda ama waxgalkeedana waad garan kartaan. Runtii degmooyinka nala mid ka ah, sida walaalkay uu sheegay, Luuq oo kale, Doolow oo kale, Baardheere oo kale, 24 saac saaciidad bahlaan. Dhulku wuxuu u baahan yahay, haddii Ilaahay yidhahdo, fertilizer buu u baahan yahay, sun buu u baahan yahay, cagaf buu u baahan yahay, wax soo saar buu u baahan yahay. Intaba gacanta waxba kuma hayno, intaba gacanta waxba kuma hayno.
Haddii wixii waxqabad ah oo hadda ciddii wax qabanayso oo bulshadaas wax u qabanayso, Buurdhuubo baahiyo badan ayaa ka jira beeraha xaggooda markii la yidhaahdo. Mana dad hadda gacan dhiibtayna ma ahane, waa shaqadooday haystaan oo waa shaqaystaan, wixii Ilaahay siiyeyna hadda helaan, laakiin wax gacana iyo wax taakuleyn oo ka helaan bulshada iyo dadka deeqaha bixiya ma jiraan. Meelaha kale oo hadda annaga nagu dhow dhow oo gobolka, sida Luuq iyo meesha yidhahdo Doolow iyo sida Baar Dheer oo kale, waxaa laga caawiyaa cagafyada iyo matoorada iyo hay-adaha siiyo oo wax badan bay ka helaan oo gacanqabad ah. Annaga waxaad moodaa inaynan soo gaarin arrintaas iyada oo waxaan ka qabsannay wax nagala siiya aysan jirin.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa qudaarteeda waxaa loo dhoofiyaa guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaaladani Buurdhuubo, sida xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, Qoondhood iyo magaalooyin hoos yimaada magaalooyinkaasi. Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga Heesaab, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.